Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga, saaxiibadeena qaaligayow. Maasha Allah, welcome, welcome. Laba kala barida kala war la layiri, warsan iyo weersan. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo dhammaantiin, Allah nooga dhigo dhammaanteen, duca leeskama reebee. Maasha Allah, saaxiibayaal, waxaan rabaa xoogaa inaan idinkaga sheego arrimaha qaaska ah ama Dabiib iyo Dadaal iyo barnaamijkeena coachinka, insha Allah, maadaama waqtigii uu soo dhadhawaaday uu albaabkiisa xirmaayay. Haye, kheyr Allah idi siiyo. Waa idila soo xiriiri doonaa, adinkana asxaan iyo samee, ila soo xiriira haddaa ballan dhigateen maalmahan, ayaamahan qorista ay socotay. Haddaa ballan dhigatay, ila soo xiriir. Dabcan haddaan kula shaqeeyey oo arrinkaaga aan isku kaa dul saaray ood cashirka sugaysidna, ila soo xiriir. Haddaanan weli kula shaqaynin ood sugaysayna, ila soo xiriir, waayo hadduu Ilaahay idmo oo cashirku bilaabmo, waxaa xirmi doono qoris kale. Sidoo kalena qof walba waxaa la rabaa inuu haysto macluumaadka u qaaska ah ama arrimaha kuwa qaaska ah. Insha Allah aadaa idiin salaamaa. Sidoo kalena waxaa nala soo kordhay ama nagu soo kordhay, halkii aan idinkala shaqeeyey wuu xumaaday. Marka haddaan kula shaqeeyo weligaa xataa, waad ogtihiin qiimo dhimista waxaan siiyaa gabdhihii aan la shaqeeyey. Marka si aad u hesho qiimo dhimistaas, qadka cusub oo hadda naligeeye ma ku garanayo, waa inaa magacaagii wax walba sheegtaa. Qadkii hore kuu yaqaanana waa too xumaaday. Dabcan samaysuu ku maqan yahay, inuu soo noqdo wax walba noo hagaagana waa dhici kartaa, laakiin hadda kuma arki karo. Marka fursadda qiimo dhimistana waxaa iskale gabadhan hore ula shaqeey. Waad ogtihiin waxyaabihii 2020 nagu soo kordhay ayay ka mid tahay. Marka si aad u hesho, haddaad mar kale ii baahato qiimo dhimistaas, waa inaad ila soo xiriirtaa haddaad qaas ahaan fadhida channelkan ood i maqasho. So micno male haddaan dhowr sano ka hor kula shaqeeyey iyo haddaan dhowr bilood ka hor kula shaqeeyey, ila soo xiriir. Adiga haddaad caddeyntaada wadatana way kasii fiican tahay, ood leedahay waa kan rasiidkaada hadda kahor igula shaqaysay, ama haddaaba brograamka Dabiib iyo Dadaal aad soo martay iyo brograamada hoose waxay noqotaba. Bal cod ii duub, insha Allah. Nambarkaa hortaada ka muuqdo ama nambarada hortaada ka muuqdo cod iigu reeb, magacaaga, meeshaa joogta iyo goorkii aan kula shaqeeyey. Caddeyn haddaa wadatana kaba sii fiicanba, si aan kuu geeyo halka ay reer Dabiib fadhiyaan hadda ama gabdhihii aan la shaqeeyay ay fadhiyaan. Anytime ood ii baahatana, si aad qiimo dhimistaada u hesho. Waad ogtihiin waayahan qiimo dhimisaa jirta, soo cararoy ma jirto, waayo si hoosey gabdhaha u helaan brograamkooda iyo isdhuudhuujiskooda. Haye, kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Barnaamijka hadda bilaabanayo ee la yiraahdo coachinka ama cashar bixinta, gabdhaha maalmahan ballanta dhiganaya iskale, asagu waa cashar bixin. Koley haddaad ila soo xiriirtay, informationka aan ku siiyey, lecturekiisa aad soo dhageysatay, waa ka baxsan tahay. Waxaad filanaysaa waa in laguu kala dhigdhigo nafaqooyinka ugu wanaagsan adduunka ee layskula tacaalo. Waad ogtihiin aan u malaynaa, Ilaahay daawaha noogu daray. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Waxa la cunaayana cunno afkay ka tahay, cunno waxbay sii dheer tahay, dawana afkay dawo ka tahay, wax badana isi sii dheer tahay. Kheyr Allah idi siiyo. Qof walba awoodiisa dhaqaalo waaye. Haddaad heli karto cashar bixinta, mar walba lama helee, wixii baxo oo cashira fadlan meel kala sii dhigo. Qadka ani adiga noo dhexeeyo oon soo dhigayo nafaqada kasii rar, meel kale oo adiga kuu qaasa sii geyso. Taasuna waa kayd. Hadhow haddaad rabta inaad isla tacaasho, waxaagii gacantaa ku haysataa. Horaa loo yiri, miro faraq ku jira iyo miro geed ku yaallo laysma siisto. Maamuwaano waa ballansan doontaa haddaad tiraahdid, waxaa laga yaabaa inaad wixii aad dib u helin ama cashir bixintiiba ay waqti dheer haddana hawada kusoo noqonin. Gabdhaha qaarkoodna waxay sheegteen inuu waqti ku socdo oo ay rabaan inay Dabiib iyo Dadaal hore u gaaraan. Allaha daawo idinkugu daro waxaa cuntiin, waxaa cabtiin.
Marka kheyr Allah idin sii. Waad ogtiin anigu YouTube waxaan soo galaa markaan firaaqo helo, saan idiin dhiirigeliyo nafaqooyin, saaxiibtinimadii, jacayl, iswaraysi, sheekadaasoo dhan. Laakiin qaybta dambe waa private, gabadhii ballanta dhigataa iskale, insha Allah. Waadna ogtihiin waxyaabaha nagu soo kordhay waxaa kamid ah inaan qiimo dhimis fiican u sameeyo gabadhan horey ula shaqeeyey, say iskaga babadasho wixii nafaqo ah ama vitamins and minerals ah ama idea kale ee u hesho, hadday wixii weli ay riixayso aynan hore ugu hagaagin, ama hadday u hagaageen oo Ilaahay kheyr siiyey oo Ilaahay baby siiyeyna, bal waxay samey lahayd. Waayo advice ma laga dhargo. Mar haddaad dhex gasho waa mar walba iyo wad sheekada iyo maxaan kaloon yeelaa. Marka kheyr Allah idin siiyo. Haddaad u fadhideen inaa qiimo dhimis ay soo socoto, qiimo dhimis inta sahal kuma imaanayso, because ayagaa iskale. Tan hadda taagana amarka dhacay iyo xanuunka dilaacay daraaddeeda loo sameeyey. Goor laga qaadi doono xariiqintana ma aqaano. Haddii laga qaado, iga raalli baan kule, intaasaan ku shaqeeyaa, baxso. Haddii kalena YouTube-ka igala soco. So YouTube-ka hadduuna kugu filnayn, ka faa'iideysa fursadda hadda taagan iyo qiimo dhimista la sameeyey. Kheyr Allah idin siiyey. Haddaan hore kuula shaqeeyey, inaan kusoo raadiyo way dhici kartaa, qaas ahaan haddii aad raad haysato. Waxaan ka wadaa haddaad raad haysato meeshaan hadda fadhiyo ama nambaradan hadday ku yaqaanaan, dhib ma laha. Waxaan ku geyn doonaa meesha kale. Waxaan ku leeyahay, habar yar, horaan kuula shaqeeyey, halkaanaa la yimide, haddii aad rabto inaad igu sii xirnaato, inta fadhi. Si markaas anytime ood ii baahan tahayna aad cod usoo duubto oo tiraahda, "Maamwaana, mar kalean kuu baahanahay, habri, ballan kaleaan u baahanahay," qiimo dhimistaadana automatically u heshid. Haddii kale waa kala dhumaynaa. Ummadda waxay iska bixisaa iska bixine. Taasna xoogaa yar, maadaama aad discounti iyo qiimo dhimisaa xaqu lahayd, waa taqaanaa annaga waxaa iska jecelnahay wax oo iska free ama wax oo raqiise ama waxaan ku helna danteeni oo Ilaahay dartiisa loo sameynaya. Marka waa kula qabaa, ka farxintana waa jeclahay, adigana in lagaa farxiyo aniga waa qabaa, inaad faraxdana waa kula jeclaan lahay. Meel walbood adduunka ka joogtid, ama aan kula shaqeeyo ama ayaan kula shaqaynayna, farxad Allaha faraqa kaaga buuxiyo, aamiin yaa Rabbi. Hay, waa ku kaasaa. Haddaan horey kuula shaqeeyey, micno mala sanadkan kula shaqeeyey, ila soo xiriir saad u hesho insha Allah halka ay fadhiyaan gabdhihii aan la shaqeeyey. Wixii soo galana halka aa ka daawato. Haddii aad u baahan tahay gaar iyo gooni in mar kale lagula shaqeeyana, saad qiimo dhimistaada u heshid. Sidoo kale haddaad waayahan soko i ballansatay ood cashar bixinta rabtayna, wuu xirmi rabaa albaabkiisii. Soo soco, ha lagu siiyo tala, tusaale, nafaqo ka hor intaadan cashirka gelin. Sidoo kalena insha Allah ogow, waa muhiim inaad diyaarsato nafaqada, meelaad ku qorato ama meelaad ku kaydsato, waayo nafaqooyinka markay bilowmaan inaad or orado waa laga fiican yahay. Waxaa kasii fiican inaad dhegaysato, inaad qorato, inaad barato, insha Allah inaad qaadato. Waayo maanta haddaad hesho ka waran nafaqo aada ugu fiican caafimaadka ama hormoonka, dabadeedna wixii ay kaa kala dhumaan, iisoo noqoshada ani iisoo noqonaysid, laga yaabo inaan ku dhaho, "Habar, ballan sameyso," waayo wixii oo dhan iskuma duduwaayey. Hal mar unbaa lay ballansadaa, waa ogtahay. Ballantaada si fiican uga mira maal, adoo faraxsan, adoo fahansan iyo adoo Ilaahay talada u dhiibatay, isku duduwo anfacadaada. Hayehe, maadaama barnaamijka uu yahay self service oo waxaa walba ood sameynaysa aad naftaada u samaysanaysid, insha Allah adeegu inuu isdaba oolaa fiicane, ka faa'iideyso. Cod iyo reeb, maamay waa ku ballansaday, maalmahaanaan ku ballansaday, welina waa ku sugaa, soo reeb magacaagii iyo caddeyntaadii. Dad badana waxaa jiro iska dhahaya, "Waa ku ballansaday, caddeynta keen." Markaan dhahane laba laba daaqada uga boodaya. Marka caddeyntaadaas dadkay kaa hordhige, servicekaaga horaa u hele, maadaama qaybta dambe howsha taalla ay shaqo tahay, caddeyn la-aan wax kala soconaa ma laha. Marka kheyr Allah ku siiya, caddeyntaada keen, magacaaga saddexan sheeg, insha Allah. Cadeymo badan ay ag yaallo, dad horey loola shaqeeyey oon isleeyahay isbuucan, weekendkan rar oo gee uga faa'iideey. Laakiin waxaa jirto dad aanan soo qaban karin, sida dadka soo dhigtay xawaaladaha sida Dahabshiil oo kale, waxba ma ku soo qaban karo because kambanigaas nambarkaaga meesha kuma qoraayo. Sidoo kale gabdhaha qaarna nin baa soo diray bookingkooda, so ninna ma soo qabanayo, waad ogtahay. So haddaad nin kusoo qoratay bookingkaagii beri hore, ila soo xiriir adiga adoo wata magacii ninkii oo dhahay, "Ninkaasaan kusoo qortay," ama warqadii waaba tanaaba maamaa.
Si markaas aan hadda kuugu bedelo adiga, dabadeedna meesha suurto gelinaysa insha Allah inaad qiimo dhimis fiican hesho mar walboo dabiibii dadaal u baahato, halkaasaan ku geenayaa. Hayahee, mustaqbalkana haddaad ballan dhiganayso, magacaaga iyo nambarkaada ku qoro insha Allah. Xawaaladaha sida Taaj oo kalena tag haddaad adduunweynaha kale ka ballansanaysid, si aanan ani adiga easy ku kala dhumin insha Allah. Haye, kheyr Allah idi siiye. Haddaad reer UK tahayna, ila soo xiriir ood ballan dhigatay hadda ka hor, saa aadna qiimo dhimistaada maasha Allah aad ku farxi doonto aada u qaadato. Qaybtaasna aan kuu geeyo gabdhaha la geenayo. Haddii aad cashir bixinta ballansatood reer UK tahayna, insha Allah ila soo xiriir saan kuu geeyo qaybta hoose oo reer UK cashirkooda uu ka bixi doono. Hayahee, inta waxaa noo socon doona insha Allah wixii nooga socon jiray. Isbedelaa soo socdaan idin dhahay. Waxaan maleynaa qoraal yar oon soo diray saakay inaa arki kartaan. Waxaa soo socda change ama isbedel. Isbedel kheyr qaba Allaha ka dhigo. Kolley haddaa ila socotiin ood i dhagaysataan, waa fahmi doontaan isbedelka insha Allah wuxuu quseeyaa habka aan barnaamijyada idinkugu daadaheeyo. Talawaatii Ilaahay agtaadee taallaa. Adigan waxaan rabaa inaad isku xilqaantid waxa aad iga dareentay oo isbedel ah. Hadduu ku saameeye, ka raalli ahow. Hadduuna ku saameynin ood ku faraxsan tahayna, waa i dhihi kartaa waa ku faraxsanahay. Haddaad soo gelaysid nambarka Soomaali Weyn oon Sabtiga soo galo, Ilaaha weyn oo waaxida, iyo haddii aad comment-ka ku reebaysid iyo haddaan si kale isku naqaano oo aad message iigu reebaysid, nambarada laga helo, qaas ahaan kuwan hortaada yaallo. Isbedelka ma sheegayay, laakiin waa ha socota arrinka yaahe. Kheyr Allah ay siiye dhammaantiinba. I hope inaad kasoo dhex qabataan hadallada iyo lecture-ada iyo wixii cashar meesha nooga bixi jirood igu taqaaneen. Isbedelka ma sheegayay, laakiin muddo waxaan rabaa insha Allah in uu isbedelka noo socdo. Kolley qofkii si fiican ii dhageysto, isbedelka just like that aa kusoo qaban kartaa. Cafiya caafimaad saaxiibadii aan jeclaayo, I love you kulligiin. Kheyr Allah i siiyo. Dabiib iyo dadaalaan ka wada fartiin waa idinkaasaa. Haddaa ballan dhigatana, insha Allah si degdega igula soo xiriir Ilaahay idankiisa. Waqtiga adduunkan waa noo kala bebedelan yahay. Haddii aadan ballan dhigan ood ku tala jirta inaad ballan dhigato, cashar bixintana ay kaa fakanin, nambarada laga helo waataa hortaada taalo. Laakiin anigu mar walba telefoonkii soo dhacaba ma qabto. Fadlan message iska reeb magacaaga, meeshaa joogta iyo inaa isla tacaalka rabtid iyo barnaamijyada Dabiib iyo Dadaal. Faahfaahintan ku siinaa. Of course, awooddaada dhaqaale hadday tahay, ballantaa dhigane. Haddaadan dhiga karinna, dhib ma leh, aaladda igala soco insha Allah iyo wixii markaas lagugu adeegayo. Hayahe, isla tacaal, cun, cab, caafimaadku ceesh, Ilaahay bari, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Amuurtaada oo khayra Allaha ku sii dhammaanteenba, duca layskama reebee. Mar koowaadi mar labaada idin salaamay, cafiya caafimaada idin leeha. Ani waa Maamuwaana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.